Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waana iyo mar kale isku soo noqod kale wanaagsan, saaxiibadii aan jeclaayo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar walba. Laba kala barida kala war la-aa la yiri, warsan iyo weersan, ilaa afkeena waxsan ka keen. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada sida gaarka sida qaaska iigu xiran oo dhammaantiin waa idin salaamaya. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome, welcome baa idin leeyahay, gaar ahaan walaalaha ku xiran channelkan. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa nambarka hortiina yaallo, waxaa laga helaa Dabiib iyo Dadaal si toosa iyo si khaas ah waa qofkii ii rabo. Marka meeshii dad badanaa soo galayaan, YouTube-ku dhex yaalaa. Nambarkiina maaha nambar qof walba uu su-aal iga weydiin karo, waa ka cudur daartay, laakiin dadaanan ogeynaa laga yaabaa inay mar walba soo galaan. Nambarkan hortaada yaalla aniga gaar iyo khaas qofkii ii rabo inuu ii ballansado ayaa soo galo. Marka fadlan ogaada, haddaadan ballanta dhiganaynin su-aasha jooji koodhe. Haddii aad qoraal ku hadlaysana su-aasha jooji. Nin haddaa tahayna ma lagu ogolo, waayo anuu nin lamaba shaqeeyo. Nambaraad iga soo gashaba nin lama shaqeeyo. Gabdhaheena soo raadinaa Dabiib iyo Dadaala oo aniga waqtiga raba inay iga dhumiyaan, nambarkaaga wuxuu noqonayaa block. Intaa ila soo xiriirto ayaad i wareysanaysaa. Faahfaahintii markaa maqashana nambarkan waxaad u maleysaa sidii nambaradii kale oo kale inaad iska sii joogaysa. Nambarkan lama joogayo. Maalinta aad diyaartahay inaad ballan dhigatid ood qarashkaada wadatid, ila soo xiriir. Haddii aadan adoon diyaarahayn ila soo xiriirtid ood faahfaahinta heshana, sownan kaaga xirmin. Maama i diiwaan gelidha, qofaan diiwaan ku jira nambarkaa ma sii joogaayo. Rule cusuboo wataa nambarkan, insha Allah waa 2021. Nambar dambeon raba inaan ka guuro si sahla ma jirto. Guuridina maaha inaan meel kale ku maqanahay, nambaradii kale waa joogaa. Waad iga soo salaantaan, waa iga soo su-aal weydiisaan, gruubyadaa kasii gashaan, waxyaabaha idinla tahay brograamada ayaad iga soo weydiisaan. Marka adinkaa idin siiyey, soo mid horaa idin siiyey, ku kalaa idin siiye, laba isla socotaa idin siiyey, ilaa shan nambaraa idin siiyey. Intaas ka badan waxaa waaye halees buubsado, waa yaa lee buubsanin. Nambaradaas waxaa iska lahaa shaqada Dabiib iyo Dadaal. Waa program private oo camal ah, waa shaqo. Marka kheyr Allah i siiyo, shaqada iyo sheekada hala kala daayo. Business iyo pleasure layskuma dari karo. Wixii shaqa waa shaqo. Gabadhii awoodda ballanteeday dhigataa. Gabdhihii ballanta dhiganayay ama horey u dhigtay, hakad badanaa galay, buuq badanaa galay, faa'iido badan way heli waayeen, anigii way heli waayeen, su-aalo waa looga jawaabi waayey. Weli gabdho ayaa dabiibka siday rabeen uga mira maalin. Gabadha koowaad iyo gabadha u dambeysa oo saaka soo gashay isku si inay u dharagtaan jeclahay, inay faraxdo, inay duceyso, inay danteedii ay u hurtay wax walbe oo hamiga ka galay oo waqtiga ka galay oo qarashka ka galay inay ka salgaartaan anigu la jeclahay, iyaduna jeceshahay. Dadka u dhexeeyo adinkoonan iga xumaaninina, nambarkan hala daayo. Waxaan arkaa gabar weyn oo xaasa, ilaaha weyn oo waaxida, ila soo xiriirayso, ballanaan rabaa ay dhehayso. 5 daqiiqa, 10 daqiiqa markaan la hadlo oon brograamkii fahansiiyane dhehayso, oo saas muu malaynaynin, oo qarashka ma haysti, oo ballanta ma dhigan kari. Soo ballan haddaada dhigan karin, fitamiinaadkiina ma gadan kartid. Marka maxaa usoo raadinaya nambarka? Mase nambar cusubaa jiree maamadii kasoo warayso ay kaa ahayd. Anigu sidaan u shaqeeyaan kuu sheegaa, wixii talaa, wixii tusaalaa, wixii nafaqa ah, anoo weliba linki idiin wada YouTube oo yaalaa. YouTube haddaa ku dhargi weysay, meesha privateka ah alontiginaa ku dhargeysid, qaas ahaan haddaadan lacag wadanin. Daawooyinka qaarkood, fitamiinaadka qaarkood lacagtooda waa badan tahay, waqti badanna waa inaa gelisaa, mobile waa inaa ugadataa, adiga dhan waa inaa isku tootoosan tahay. Adoon go-aan xayiya soo qaadanin, nambarkan hortiina yaalaha soo raadinina, qaas ahaan haddaadan gabar ahayn. Fadlan isku fiirso horta, ma shaqaysataa? Dabiibii Dadaal waa qaali, waa very expensive. Waa inaad telefoon gadataa, waa inaad Ilaahay baridaa, waa inaad dhaqaatiir u tegi kartaa, waa inaad isbaari kartaa, dhiigagaaga ogaataa, hormoonkaaga ogaataa, ciladahaaga ogaataa. Dabadeed haddaad markaas u baahan tahay si dabiiciya.
Cunadii iyo fitamiinaadkii iyo wax allaala wixii arrin lagu xeeri lahaa, la soo xiriir nambarkaas. Waa adoo hadda u huraayo wax walbe, laakiin adoon waxbaba war u haynin oo inay wax kaa qaldan yihiin, wax kuu saxan yihiin aanan war u haynin, xabiibtii, waste of time le waa. Dabiibii Dadaalna waxaa loo raray mustaqbalka inaan waqti loo helo gabdhihii soo galay ee ballanta dhigtay ee nafaqada loo tilmaamay ee weli sheekada qabyo u tahay. Ayaga unbaa loogu talagalay inay meeshaan iga soo helaan. Soo haddaan hore kula soo shaqey, waa ila soo xiriiri kartaa, maadaama number horood laheedeen oo private oo idinka xumaaday. Kaasu kor alloo ka xumaaday ah dadku howlku malaawo. Yes, way qaseen, laakiin waaba sii xumaadayba. Anoo xumaayo xuni qaniinaa ku dhacda nambarkaas, asoo awalba dadkii ka buuxeen oo laysku qasmay ooba isla sii xumaadayba. Soo kanaa booska soo galay, kuwo kaloo private ahoon inta oolin imaanayninna way soo galeen qadka. Marka dadka programka soo galay ee bookingka samaysto, ayagii baaba lasii kala saarayba, dad local ah iyo dad international ah ama adduunka darfihiisa kasoo galay. Programmadiina waa idiin soo socdaan, adeegyada idiin soo wada insha Allah waa idiin soo socdaan. Ila soo xiriira, nambarkan waa soo geli kartiin. Haddaan hore kuula shaqeeyey, nambarada kalean kaa baaraa, ayagaa soo saara inaan kula shaqeeyey in kale. Caddayntaada daawadatana kaba sii fiicanba. Mama, raalli ahow, waxaa layidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Kheyr Allah kusii soo dhawo, welcome. Memberna waa ka noqonaysaa nambarkan haddaan hore kuula shaqeeyey. Dabadeed markaan baaro inaan kula shaqeeyay ay soo baxdo, waa ila fariisan kartaa nambarkan anytime ood ii baahan tahayna, dibaa iiga ballansane ama wixii markaas aad u baahan tahay howlaan kuu qabanaa. Gabdhaheena igu cusub, gabadhii intay isoo raajiciso faahfaahinta aan siiyo aanan isdiiwaan gelinin, automatically nambarkan wuxuu kaa noqonaa block. Assalaamu calaykum haddaa iisoo qortone, raalli ahow, ninaan kuu malaynaa waa ku xiraa. Ilaa ani waxaan ku dhaha cod ii duub, magacaaga ii sheeg iyo inaad si qaas iigu baahan tahay. So haddaa tiraa si qaasaan kuugu baahana oon faahfaahinta ku siiyo oo dabadeedna aadan u baahnayn oo tiraa oo iga raalli ahow maamo iyo ma awoodo, wuu kaa xirmaa. Hadhow markaa soo awoodane kan ma soo geli kartid because blockaa ku saaran. Iga raalli ahow, sharcigiisaa saas ah, maadaama kuwii hore wixii lagu qasay ee ahayd dadkoona laga celinin. Dadku waa ogolaha inay ila soo xiriiraan, waana ila soo xiriiri karaan, dana badanna waa la qabtaa. Nambarka sabtiga adinka iskale, Soomaali weyn, maalinta sabtiga oo dhan fasax idiin qaate. Maalin walbo Jimca iyo Khamiistii soo galgalaa. Halkaa ka qoro, xarayso, sabtiga xagga igala soo xiriir. Haddaan kuu soo jawaabo, cod ii reebtay, magacaaga, salaanka bacdi su-aashaada oon kuu soo jawaabay. Waa sabti walbe, hal su-aal wado, shan su-aal wado, Ilaahay idankiisa intuu Alla iga garasiiyey aan kuu adeegaa. Maalintaas adinkaa iskale. Khayr Allah idin siiye. Maxaa kuu soo raacay? Nambarada kale ee Dabiib iyo Dadaal aan ka tegey, saddex afar nambar aan ka tegey, adinkaa iskale. Gruubyo fara badan adinkaa iskale. Wax badana idinkugu deeqay. YouTube-ka waa aniga idiin fadhiyo habeenkii, xataa liveyo kala duduwana idiin ogolaa inaan soo galo saacad 2, saacadii bar, waxay noqotaba idinla qaato. Qaybta yaroo halka nambare iyo dhowrka nambaroo privateka ah oo lasoo raadina oo laleeyahay meesha privateka anaa fadhiya, maamada kala soo xiriir, ma soconayso. Qofkan la shaqeeya waa calaamadaysan yahay, qofkaan calaamadaysnayn waa laga xiraa. Adduunyadan waxaa waa inaa wax fahantida roon mogtahay. Meeshan waa shaqo, shaqana ceeb maaha. Marka nambarkan gabadhii ballan rabta waxaa waaye inay hore u hesho su-aalaheeda looga soo jawaabo. Hadday ballan rabtana ee hore ka dhigato, waa iyadaa muraad leh, iyadaa diyaara, iyadaa hami leh, iyadaa hawsha ku taagan tahay. Marka inay gabdhihii dhahaan habar yar waxaa dhacday, masajadeedii way dhumeen, iima soo jawaabaysay dhaqso, waxaa dhacday, taas waqti dheerna way noqonaysaa inta aan kala wado kala hagaajinta dadka oon waddo u kala yeelayo. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Nambarkan ha laga raalli ahaado haddaan ballan la dhiganaynin. Ballan markaa rabtidne, Ilaahay idankiisa waa ina horta salaan wacan tahay, codkaaga waa in la maqli karo. Adi xataa dib isku dhagayso. Maalin walba waxaan arkaa dadaan codkooda la maqli karin. Codaa reebee adoon codkaaga jeegaraynin ayaa soo direen. Sometimes xataa codadka waxaa la socda qalad, like Xaaji Macooboo hadlaayo, adigana hadlee, asigana xaggoo ka sheekayna, adigoo warkuu wadaa, anigaa war ii wadaa, hadhowna soojkaaga warkiisiyaa iisoo gudbay. Kole aniga warkaad iisoo gudbisaa meel uma socdo, waa anigii adigii Ilaahay bartaan ku maqlaan ku dhaafaa. Laakiin adigana waxaa kuu fiican in maaragtay iyadoon cidu kaa agdhoweyn, si degan, salaan leh, wanaagsan, Kabacdi markaa laysbaryadiyo ama habariseetaan fiicanta ay dhahdi, kabacdi magacaaga ii sheeg. Ha iska iloobin magacaaga. I mean, hadalka wanaagiisa waxay tahay inaad magacaaga sheegto, tira anigu waxaa lay dhahay heblaayo, halkaasaan joogaa, maamoy, waan kula soo xiriiray, dabiibkaan rabaa, ballanaan rabaa. Seen ku ogaanaa waxaa rabta ani? Dad badanaa ila soo xiriiray, dadka qaar jooka jookay ka tahay. Dabiibaa sheegaysaa, xabad bambeelma inay miirtaan ma awoodaan. I mean, maba ka helinba dhadhanka qudaaray cunaan, maba jeclaba, lafihiioo jajabay, ayagiioo tabcaane, ayagiioo meel walba ay garaacmayso, ma rabaan inay isdabiibaan, kuma tala jiraan. Waa dadka loo yaqaano bukaan socod. Laakiin waxay ka tahay maamuwaano un raadi dabiibka la sheega, bal un ma raadi inay ila soo xiriiraana u daawa ah. Dadka qaar hadday ila soo xiriiraan oo laba kalmadi dhahaan bas, waaba baanteenba, saasayba ku heleenba dabiib. Maamuwaanaan la soo hadlay, ma maqasheen? Shalaan ceel tagay nadiif laguma noqdo. Dadka qaarkood waxaa waa hadday ceel tageen saasayba ku qabaysteenba. No, Soomaaliya war dhammayse. Kumanaanaan arkaa bil walba ila soo xiriirayso, laga yaaba xanuunsan, dan ula dabiibka, laga yaaba inay shaqaystaan, nafaqo gadan karayaan. Dadku ma wada baahno, laakiin tala iskuguma kaa toosta. Ma maqasheen? Inay ila hadlaanayba nafta ku qanciyeenba, waana noqdeenba. Gabdhaha qaarkood, maasha Allah, caqligooda iyo say noloshooda u maamulanayeen ma malayn karti, laakiin dhala malaba gado, nafta uma quurto, sokor caddeed ku walaaqataa waxay haysato, waa iyadii go-aankeeda. Laakiin aniga haddaa ila soo xiriirtid aadan nafaqana rabin, maxaa kuu qaban karaa? Waxba kuuma qaban karo. Alla ilahay igu sug channelka talo, tusaalo, nafaqo waxaan ummadda ugu deeqay ku sug halkaas. Ummadda waxaad u sheegaysid ka badanaan rabaa, howlo hoosaan rabaa inaan isku duduudo. Habaryaray go-aanaan qaatay, cunto Soomaali ma rabo, goosgoos iyo marba wax yar baran ma rabo, alaab isku tootoosanaan rabaa, wixii baxaa ha baxaan. Haddaa taagan tahayne, den reeb codkaaga, salaan, magacaaga, meeshaa joogtid, dantaada. Boqolaalaa saas ku heli karto programkooda. Laakiin haddaa tirahdo waa kula hadlaa, kabacdina waa dawoobay, ee anigana waxaan ku dhahay haydaalinin, nambarkan inuu xirmaa ogow. Mideeda kale, nin ha ii soo dirin sawjadaydaa xanuunsan. Sawjadaada ballan u dhigo, waa kuwaana arag magacyo badanaa saaran oo nimane, hebel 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 keligiis hebel waxaas. Dadka naaneysta leh magaciina ma sheegi kariya, waa private. Marka habar yar, maxaa jiro? Maxaa qaldan? Waa mahadsan tahay. Ha iisoo dirin xaajigaaga, adigana ha iska kaysoo baayicin. Meeshaanooba war kuu yaallaa, YouTubean war kuugu dhameeyey. Naftaada ogow, dantaada ogow. Cimriyaa socdo, waa la baaba'aa, waa la duqoobaa, waxbaa dhammaanaa, waxbaa joogsanaa. Hayehe, istacasir. Meesha waa meel waana, waxaana lagugu waaninaa saad adiga isku dhuudhuuji laheyd, saad danahaaga u dhuudhuuji laheyd aa lagu waaninaa. Marka waxaa adiga qabsan kartid, cid kale kuuma qabanayso, waa ogtaa. Naftaada ogow, dantaada ogow, farxadaada ogow. Waxaa meeshaan ka fahanto, Allah kuu barakeeyo. Link waxaa la yidhahdaa ciwaanka lagu gadan kara adeegii. Adduunka casriyaa la gaaray. Maanta haddaan wax kusoo hordhigo, wixii haddaan kuu dhigay meeshaan YouTube-ka aan darafkaaga geliyan, farta kuugu fiiqay, haddaad daba gasho qaybta hoose wixii yaalaan. Haddaad adduunweynaha kala joogto, waddankaa joogto, isweydii. Haddaad taabato amazon.com meel yiraa ka adeegan kartaa. Ingiriiska haddaa ila joogtidna, anigu London aan deganahay. Haddaad meesha UK da afarta saartane, Amazonka localka ee Amazon UK ka adeeganaya, gurigaagaa lagugu keenay. Intaasoo asxaan waxaa idinkugu sameynaa lama soo koobi karo ciladaha aan tabanayno. Allaha naga fujiyo wixii xanuune, wixii kurba ah. Laakiin kheyr Allah ay siiya qaybteena privateka. Aamiin yaa rabbi. Haddaad u baahan tahay, qarashaa kaa baxayo, waxaad gadato, ballantii, dantaada, qof horey u socdaa tahay. Marka gabdhihii waxay dhaheen waana la qasay. Dadkii hore programka u galay waa la qasay, dadka hadda kabacdi soo gali doono masajadoodii way dhumeen, waa la qasay. Marka kheyr Allah ay siiya, noo muuqasid yaa. Waxaa intaa idiin ongolahaaba cara ka badanba. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waxaad noo faa'iideysay baaba so much oo laga dhargaahe, waxa luuqa yaallo maxay yihiin? Emoogii maxaa luuqa yaallo? Luuqa waxaa yaallo waxyaabaha dareenka u fiican, waxyaabaha makaanka nadiifiyo, waxyaabaha burooyinka shuuqiyo, waxyaabaha hormoonka saxo, insha Allah, caadadii hagaajiyo, qofkuu Ilaahay dib ugu soo celinaa, isku diyaarintii owlaada, xaajimaco wixii u fiican, cararahiisa iyo dareenkiisa iyo dantiisa, quruxdii hanaanka, iscaateyntii, caafimaadka dhimirka waxa u fiican. Waxay noqotaba, waxaad marsato, waxaad cunto, waxaad cabto, insha Allah. Marka dadkii hore loola shaqeyna boosay u helaan, waqti u helaan, Nafaqo u helaan, system ayaga ay ka duceeyaan u helaan. Dib ha loo dego. Muddo dheer waxay u qaadatay kala celintiini intaa idinkala horeynaya. Marka hadda waxaan ku khasbanaaday inaan maya barto. Maya, haddaad iska kay dulmari doontidna, magacaaga waa wuu calaamadaysan yahay. Xataa nambarka haddaa kaa xiro, nambarada kalea kasoo booday adigoo no booking ay korkuugu qoran tahay. Hadhow markaa booking iyo ballan soo doonatid, kuma aaminayo, because shalaa ila goyse 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 5 daqiiqo aan kuu jawaabayo. Qof weyna waa tahay. Shalay saad ii khasaarisa waad ogeed, iyo diiwaan geli maadan dhihin, waa soo tabaabashaysanaa ma dhihi, because dadka qaarkood Soomaalida daqligoodaa yar, naftooda waxba uma diidayaan, laakiin daqli ma hayaan. Soo isweydii dabiibka, daqli waa waxaa gadanaysid, farta waxaa ku fiiqdaa waa lacag. Waa garataa maleyna. Cabitaana idiin soo gelinaa inta dadka lafa xanuunka qabo. Farta saaro, qaybta hoosuu ku jiraa, gado. Lafa xanuun, lafa garaac, arthritis, osteoporosis, dadka lafooda fragile-ka yahay, lacag waa. Dad kala dabiiba nafaqooyinkoodii aan wax kaaga soo qaaday, ayagiiaan duca u rabaa. Waa idiin sheegay, sanadka 2021 dad badanaa baahan, daalan, Ilaahay baryaa, Ilaahay la barya. Nafaqooyinaa idiin soo gelinaya YouTube-ka. Hadday idinku filan tahay, ka dharga, cuna, caba, gata, take care isku samee, naftaada u kaca. Laakiin si ii qaase aan adiga kuu rabaa inaan kuula sheekaysto, wax iskugu kay duduw haddaa tirahdid ee habar yar, waa ballan, ballantina qarashaa baxo. Inkastoo qiimo dhimisaan caadi ahayn lagu sameeyey, still waxaa farta ku fiiqdaa waa qarash. Nafaqada aa gadanaysidne adiga iyo awoodaaday ku xiran tahay. Awood haddaad u leedahay, nafaqada adduunka ugu fiicana faraqa laguu gelinaya, oradoo gado. Ilaahayna bari, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Intaas ka badan anigu intee ku geeya? Intaa gurigaaga imaada maan dhaqaahan, tirtiraan, cunada kuu kariyaa, kabacdina afka kugu guraa? Caadi iska dhig, ila garo. Sheekooyinka qaar waa ila garo. Marka cabitaankaana qaata. Clipkan clipkii ka horreeyna bariiskii madoobaa idiin sheega, idiin geliyey. Orda, naftiina u kaca, dhaqaatiirtana waraysta, dhiigag iska qaada, levelada barta, ogaada. Fadhi ma yaalo. Nin walbuu naftaa goor la dhahayay intaa hoosana ka hore ahayd nabiga ummadda. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, insha Allahu kheyr. Duceyso, Ilaahay bari, cidna kaama xigto. Naftaadana ama dalkii joog ama dibadda joog, adiga unbaa u maqan Ilaahay ka sakow. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Farxad ku joog, ku jiif, kalsoonidaada kobci. Cidu waxba kuuma haysa, ibni Aadan wax ma haayo. Ani waxaan kaa celcelinaya maaha waxaan kuu diidi karo, waxaanaan kuu sheegaa lee waa waxa luuqa yaalo. Adiga oo si private iigu sheegto dhammaama, saasi waxay yihiin, saasi waxay yihiin, saasi waxay yihiin. Dadka qaar xal waxay u raadinayaan waxaada inta ka maqlin. Anigana kama hadli kara waxyaabaha qaarkood, waayo dadkan waa Soomaali. Adoo u roonaanaya laga yaabaa inay dhinaca kale kuu rogaan. You see, waxyaabaha qaar waa private, afkeena ma soo mari karaan. Haye, hadday xibinta taranka wax ka qaldanaato, waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda iyo howlaheeda inta si toosa loogama sheegi karo. Ila gara adi. Haddaad adiga wax dareemaysid oo wixii ay yihiin wax u baahan in laguu hiiliyo oo si hoose warkii laguugu sheego, wixii oo waanaahay waanadii sii kala xag jirtaa, wixii oo waanaa ay sii kala xag jirtaa. Dadka qaarkood dhibkay qabaan weligaa dhagahaada kuma dhicin, saakina kuma haysato. Allaha naga wada xifdiyo. Laakiin xaq waxay u leeyihiin in wixii xaataa lagala taliyo. Haddii wax loo cuno oo loo cabo oo loo marsaday xaalku saas yahayna, in la dhuudhuujiyo oo loo sheego. Marka dadkaas waa dad maanta laga yaabo kurbo badan inay saaran tahay, naxtin saaran tahay, welwel saaran tahay, wax inay raadinayaan farxadooda ah, meelay soo maraan oo cidu hakadka gelinayn waa inay helaan. So numberkan waa special, waa numberka kaliixo dhaqsi lay heli karo, maalin walbana aan messageka ka jeegareeyo. Yaana iskale, insha Allah, dadkan hore ula shaqeeyo oo iga soo raadi karo say u helaan meesha cusub oo dadka aan hore ula shaqeeyo la geynayo ama dadka cusub la geynayo. Waayo systemkii waa isbedelay. Dadkii hore loola shaqeeyay system cusubaa la siiyey, dadka dambe oo lala shaqeynaa systemkii dhexda ka galayaan, halkaas ay fadhin doonaan ayagoo weliba laba group u kala baxay. Marka saasay at least dadka iiga heli karaan raad. Raadkaasna waxaa waaye future support, Hadday ballan kala dhiganaan inay ciyow i helaan, haddaa nafaqooyin ugu baaqaayo waa inay koolkooliyo, ay wax iga faa'iidaan, ay dhiirigelin sii helaan. Waayo maxaa ballanta u dhigataba? Dhiirigelin. Dhiirigelinta inay kuu socotaan rabaa intuu Ilaahay ka raali noqdo, ama channelkaa kaaga socoto ama meelo hoosoo private ha kaaga socoto. Marka waa kaasaa, saasaan annaga iyo dad isku fahmi karnaa. Dadku ama ha noqdaana hal qof ama ha noqdaana 1000 qof. Inta u dhaxayso oo su-aalaha qabtana raalli ahaadahe, adinkana qaybaad leedihiin, ilaa afar number, shan number, ilaa intaa hoo group oon lasoo koobi karin oo WhatsApp, ilaa Telegram oo dhowr qaybe, ilaa Facebook iyo meel kaste, YouTube-yadii oo badan. Faraqaan ilii buuxiya adinkan iyadoon shilin kaa bixin. Maalin kastana tala tusaale nafaqan kuu soo gelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waayo waxaa kula quudanaa dadkii hore loola shaqeeyey, adigana ma lagula shaqeyna. Halkaasaa yaa weelkaaga haysataa, wixii kugu soo dhaco ciduyay kaaga horeynin. Meeshaanaa member ka tahay, adna maamaan ku ahay, ayagana maamaan u ahay. Laakiin maaha dadka lala shaqeeyey oo qarashkooda huray oo nafaqo qaaliya gatay oo bir jimicsi gatay oo qur-aan isku aqriyay in la dayaca maaha. Haddii kale dadkan Soomaali waa weligood ismay soo dabiibin, waa caajisaan, waa neerfisaan, waa xanaaqaan, waa degdegaan, waa habaartamaan, waxay rabaanay sheegaan, waa iska ooyaan, waayo dantoodiyaa qabi ah. Marka nambarkan uma ogoli gabar iska kee wareysanayso. Fadlan haddaa rabta xataa inaad iska kee wareysatid, meeshaan sayna kaaga xirmin. Ilaahay baa og, beriyaad qarash iska heli kartaa. Maamoo waa soo diyaar garoobaadhe, waa lagu diiwaangelinaa, lugta fur, sanadkaa soo noqon haddaa rabtid. Maalintaa soo noqonaysid, laakiin ogow inaa ballan dhiganaysa. Kelmad kale haddaa i weydiisid oo waa maamadii waa ku ilowday kasoo kalluumaysa camal, baloogaaga dhab. Waayo shalayba waa kalluumaysata, maantana waa soo noqotay, ee iska meeraysa waayo warkaaga. Meeshana meeraysi looguma talagelin, ama ballanaa dhiganay ama waa ka biibee. Marka ha iga xanaaqininayaa. Intaasoo sano aa laisrafaadinayay oo gabdhihii ay hallaabeen, ee durgeen, hallaabeen waxaan ka wadaa maaqaa meelaan ka keenay, waa habaabeen, waa dhumeen, waa dhumeen, waa iwaayeen, waa silceen. Yaa qaaraan weli caadadii helin, qaaraan weli ugxaanta kobcin, qaaraan weli iscaateenin, qaaraan weli dareenkooda soo kicin, qaaraa hawshooda xeerii faldhaan u kala dhici rabaa. Marka 2021 kelmadda aniga maskaxdeyda bedeshay oo wallaahi aan ka naxay oon la tiiraanyoodo oon la calool xumaado waxay tahay da'da socoto. 4 sano aan dabiibka ku jiraa, welina siday gabdhaha qaar u fahmeen uma fahmin. Habaryare, cunadii aan la qabsan layaa, dhadhankii cunadii carabkaygaan weli canaananay. Maamuwaano weli dhiiragelinaan rabaa. Haye, 4 sano ka hor ka war, maxaa ka qarash kaa galay? Kumanaanaa ka baxda dadka qaar, kumanaan. Birta jimicsiga kaliixaa 1000 ka badan mararka qaar, waad ogtihiin. Nafaqada markaad order garaysanaysa dadka qaarkood kun iyo xoogaa, 2000-aa ka baxdo. Imagine adoo 2000 iyo xoogaa nafaqa ka bixiyey, kun iyo xoogaa bir ka bixiyey, maxaa dhar gatay, kabii karin gatay, qur-aan isku aqriyey, diyaar ahoo kow, laba, saddex orod ay kaa dhiman tahay, hadday kaa baraaqsato gabar. Shaaxi lagu siiyo, lagu yiri waxaasuu u roon yahay, afka qalaaduu ku qoran yahay, ma taqaanid. Dhiirigelinta hoosena kama helin. Ay dhiirigelinta waxaa waaye furaha baabuurka, waa baabuurkan furaha lagu rogin ma soconayo. Dhiirigelinta dad bay furihii baabuurka u tahay. Dhiirigelin inay helaan ama inta ka heleena ama luuqa ka heleenaan waa muhiim. Marka gabar walba waxaan ku dhihi lahaa, habar yar, kheyr Allah ku siiyo, nambarkana soo raadinin awood dhaqaale haddaadan haynin. YouTube-ka igala soco. YouTube hadduuna kugu filnayna, maalinta Sabtiga nambarkeeda meel ku qoro, soo gal su-aashaada bacdal salaan, cod ahaan magacaaga ii sheeg. Marka koowaad oon kuu soo jawaabo oon isbarano, magacaaga kabacdi ha sheegin. Maamowaano waa ku salaamo, habaryar, maanta su-aashaasaan wataa, saasii saas waa bas, waa kaaga jawaaba intaan ka gaaro. Saacado fara badanaa idiin fadhiyaa, intaasaa kugu filan. Laakiin meesha hoose oo alaabaha dhindhiinkaa laysi siinaa aan rabaa haddaa tira, abbaa shilinkaagaa quure, hadhowna nafaqadaadaa gadane, kabacdina howshaada horaa u socoto. Laakiin waxna ma quuro, waxna waa rabaa, saaxiib, baloogan kaa saaraa. Hadhowta waxa waa derbiyada kale ha kasoo qaylinin. Waxaan arkay dadaan meesha ka xiray, fag dhahay, nambarada kala tegay, afka furtay. Waay anina ila dagaashamaaba iisoo raadisay. Abay dhag jalaq uu siimaa kow dhe ee afka intuu hadalka ku jiro ayuu ammaanihii afkaaga qabsaabarin macaan. Dadka qaar waxaa arkaa dhahay, maxaa ii baloogta? Baloogu waa xanuun, I know. Aniguba haddii lay baloogo qofaan danka leeyahay waa xanuunsanaa, laakiin haddaan raadinin ka war. Marka anigana kuuma sheegin habrisaan haddaa yeeshid saanaa dhacayso, hore kuuma dhihin, sax waa ku kanaa. Nambaradan haddaa soo raadisid ama nambarkan hortaada yaalla haddaa soo raadisid, Waa nambarka Dabiibii Dadaal ee cusub. Haddaa soo raadisid oodan dan gooni oo khaasa aniga aadan iga lahayn, waa xirmaa. Haddii kale isdiiwaangelisaa u joogtid, wax hadda ka kala socdo male, nafaqa dad loogama diro, sheeko kale kama socoto, group maleh, Facebook maleh, Telegram male, imo male, waa WhatsApp oo qalalan. Caadi haddaa iisoo wacdina caawi beri kaa qaba maa. WhatsApp haddaad haysato, markuu kuu soo galo nambarka WhatsAppkiisa, fartiin coda ku reeb bacdal salaan, adigoo bashaashad ah, maaha adigoo degdegaa. Fiiriyaa hadalkayga gagagagagaga gabdhaha dhahaa ma jecli, shoogan kaa qaada, xoogaa phobia-an qabaa, degdegta iyo xanaaqa iyo farxad la-aanta phobia-an ku qabaa. Magarad adigoo baariyade oo xasile oo ducaysanaa oo salaamta islaamka igu salaama soo gal meesha. Ilaahay idankiisa informationkaaga ood ballan raadiska tahay waa kaaga soo jawaabaa. Sida lee ballansaday, qiimaa layska bixiyaan kuu sheegaa. Awooddaada dhaqaale hadday tahayna maantaa ballanta dhiga kartaa, hadduu Eebba ka raali noqdo. Maxaa dhacay? Adoo ila soo xiriiro oo tiraahdo, "Habri heblaaya laydhaha, seetaa, ma fiican tahay habri, ballanaa rabaa," basaa kaa xigto. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan waqti badan siiyo dadkii hore, qaaraan raadiyo, qaaraan aruuriyo, meel kala geeyo, u jawaabo, link siiyo, nafaqa siiyo, ii soo dhawaadaanaan rabaa. Marka adigana waxaad samaysaa videogan dhagayso, waxaana u dhagaysataa aniga iyo habka ugu sahlan ood ii heli kartid sida privateka ah. Sida privateka waa private, private waa qaas, waa gaar, waa gooni, waa shaqo, waa camal, wax lagaa qarinaya ma jirto. Marka laguu sheego habka lay ballansado iyo qiimaha layska bixiyana, diyaar haddaad tahayna waa ballansana, haddii kalena waa iska tegi. Haddaad ugu dhowdahay inaad soo noqotana, idiiwaan geli dhe, isregister garee. Maxaa dhacay? Meel lagaa diiwaan geliyo weligaa ma arag ood member ka tahay? Member iska dhig. Hadhowto qof warkii dhacsanaa tahay, moogtahay, waxaad leedahay maantaan diyaarahay. Go-aan ka soo qaado cunto Soomaali, Qur-aanka Ilaahay isku soo aqri, dhaqtar u tag, wixii jira gacanta kusoo dhig. Waxa lagu tilmaamaa ood suuqa ka doono doontaba waa dabiici. Dabiibii Dadaalna insha Allah waxaad ballanta uga dhiganaysid in layskugu kaa duduwo waxaad iskula tacaali laheyd. Waxay noqotaba, adiguba wixii kaa qaldan sooma soo ogaanin. Waxay noqotaba, ama qoyskaada ka qaldan ama soojkaada ka qaldan, wixii qaldanaayaa dabiici loo saxaa, simple. Intaas waa habaryar maxaan, intaas maku deeqdaa? Haddaad bacrimis iyo qaliin iyo gugubow iyo mamajuujis iyo waxay rabta aad wax ku xalinaysidni, dawo Allaha kuugu daree, raaso wixii wax kula xali lahaay, ha ka daahin. Adoo og inaa xanuunsan tahay, dhagay jalaq haddaada u siinayninne, dhib ma leh. Horaa loo yiri dadka qaar waa bukaan socod intay tooda ka galayso. Soo goor la dhimana Ilaahay baa og, goor la dhalaa Ilaahay baa og, wax la hagaajina Ilaahay baa og, ama wax noo hagaagi doono. Waxaan un ka dhigi karnaa insha Allahu khayr. Isla tacaalkuna ma reebano, isla tacaalku ma reebano. Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal waa kula jiraa, ducayso, dulqaado, cuno Soomaalina haddaaba kuu sheegaa, cawda u jar. In la iskugu kaasii duduwo haddaad rabto ood ku indhanuursato nafaqooyinka adduunka, dadka naftooda sida qaaska u daryeela haddaad rabtane, ee waa lagu baraahe ballan u dhigo, waa lagula sheergaraynahe ballan u dhigo. Intaas haddaadan awoodin, ha soo raadinin. Ama Soomaaliya joog, ama Yurub joog, Maraykanka joog, meesha harata joog, labadaada shilin haysta, gurigaagana joog. YouTube-kan kuu ogolaha oo free ahne, tala, tusaale, nafaqa, wixii soo gala ka qoro, ka baro, ka qaado. Haddama dhib baa jiro. Dhowr qofaan ka bloogay, waa carreen, nambaro kale tageena, waa hunqaaceen. Intaas ma ii qabte? Uurka Ilaahay baa daalacda, sax. Waxaad ii qabta anigu ma ogaan karo ilaa aad sii dayso. Markaad sii dayso waxba kaama dhihi karee. Wixii sharan Ilaahan ka magangalaa, wixii khayran Ilaahan ugu xamdina, Ilaahan ugu shukrinaa. Dadka aan u duceynayo ee ii duceeyaba, ducada ii duceeyeenaan ku qalbi doogsada, markaasa ana dib ugu duceeyey. Dadka hunqaacayne awalba intaasaa qabtay, negatiifkaasaa awalba aheyd. Waa garata soo maa? Marka aniga aan kaa faa'iidaysto, adna ha iga faa'iidaysana saaxiib, maskaxda ma gasho. Waa garata soo maa? Marka khayr Allah ku siiyo. Haddaba haddaa suuqa u baxdood wax ka soo gadato, lacagtaada waa quurtaa, sax. Informationkana habare dad baaba milyan kala siisto, millions. Magac yaraa milyan lagu kala gataa adduunka haddaad waru haysid. Soo magacaas u jiro oo dadkii yaqaana ay usoo raadiyaan. Waa ku kaasahay. Khayr badan iyo farxad badana Ilahay inoo wada weydiiy dhammaan.
Isla tacaalka sii wad, ducada sii wad, dulqaadka sii wad. Dhakhtarna wax ma haayo, ibni aadan kalena wax ma haayo, Ilaaha waxaayo. Ilaahay bari, Ilaahay ku kalsoonow, naftaadana u hagarbax. Waxaanan kula sheergaraynayane, haddaad awood dhaqaale u leedahay, YouTube-ka videoga daraftiisa kala bax. Dabadeed maxaan ku idhi? Cun, cab, caafimaad ku ceesh, Ilaahayna bari, wixii xaggayga kaaga yimaadana see alxamdulilah qaado. Inta aanu adeegaya aa ka mid tahay, ama gadaal videoga ka dhagaysa doono, ama haddaba fadhiya live kii soo dhacaba dhab dhahayo. Videoga qofka ugu horeeyo dadka meesha fadhiya waa ama uu soo galayba YouTube-ka ku arkay, kow kusoo leexday. Qofkii nala sii joogane waa saaxiibada loo adeegayo. Marka waanadaani warkan waxaan u wadaa gabdhaha igu xiran ee cawo i casirba isoo raadinayo. Nambarkan jiraba su-aal soo dhigaa abadan, habaryar, su-aal nambarkan ha dhigin ka baxsan. Maamoy, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Heblaayaa lay dhahaa, habaryar, ballanaan rabaa, brograamka Dabiibii Dadaalaan rabaa inaan ballansado. Hal saac oo keliyaana lay ballansadaa. Haddaba maqla, hal saaca ay ballansane. Arrimahaaga intaa ii sheegaysidna waan qoraa. Marka arrimahaaga ii sheegaysid, kanaa dhammaaday, waxaanaa baabe, waxaasaa jiro, odagiibaa saase, anigaa saane, caadiyaa saa, intaa ileda waa qorooya. Markaad ii sheegtay 15 cilad, 15 nafaqaa kuu soo socoto. 50 cilad haddaa ii sheegto, 50 nafaqaa jid kuugu soo jirto. Wax la mariyo, wax la cabo, wax goojaa, wax sharoobaa, wax kane, wax kooe, wax salara, wax qudaare, wax hebele, wax kane, waxaagii oo dhan markaan ku siiyane, adna gadashaa lagaa rabaa. Gabar Hindiyade oo hooyadeedna Carab tahay laakiin aabaheed Hindi yahay ayaan dhawd la shaqeynay. Gabadhii saacaddii waxay ku dhammaysa kanaa jira, kanaa jira, kuwaa jira, kanaa jira, kuwaa jira, kanaa jira, kuwaa. Brograamkii markuu noo dhammaaday, nafaqadeedii u dhacday. Saacadee maqneed, nafaqa walbay taabataa oo soo akhrisataa. Yes, markay ila soo hadashay waxay tiri, "Habar yar, nafaqooyinkan oo dhan ma u baahde?" Haa er, inta arrin ii sheegta maaragtay, 52 brograama ii sheegtaan ku ir. Waxaanoo nafaqaha u baahanta ciji haddaa ka sheegatid oo tiraa cijiyaha ijajabo, nafaqooyinka cijiyahan kuu diyaarina, wax la mariyo, wax loo cuniyo, wax la cabiyo, wax lagu dhaqo. Cijidaada soo adi ma rabin inay nadiif noqoto ee qurux noqoto? Soo maada rabin? There you go. Maqaarkii baa i candharay oo caraa i wada googo'day, aniga dhanba madmadoow, gacmahayga waa ka baqee, ani dhe xirig xirigaa noqday haddaa tirahdid, wixii lagu xalin lahaa raadina. Kareem ahaa, cuno ahaa, fitamiin ahaa, bowdhar ahaa, bilow ahaa, gooja ahaa, waa lagu dhuudhuujina. Ha sheegin haddii kalena. Markay waxaasoo nafaqaha soo dhacdo, waa dood u qabtaa, dood ha qabin. Aye, macdantii baa saane, waa kana, waa adduunya isku dhex yaacday haddaa tiraa, dhoodhoojiskeedaa imaana. Wixii kaa tegay oo dhan soo ma rabta adi iyo ka badan wax fiican soo ma rabtid? Ila soco saaxiib, anaa hadda kuu sheegaa, waxba ha ii sheegin haddaadan nafaqadeeda rabin. Markay wax badan oo badan oo badan kuu imaadaan, Allaha barakeeyee, tartiib tartiib u gadgada. Why not? Because telefoonaa la samaysta hadda, halkaasaa laga shoobinaysanoyaa. Waay markaa hal telefoon kuugu soo buuxiyo, telefoonkii baaba wareegaya. 16 gigabyte adoo wadatidaa dabiibka soo gelay, waa diiday. Waa inaad telefoon spare wadataa oo 256 gigabyte ee u yar tahay. Linkiisa haddaan darafta kuu gelinaa, videogaanaa kuu gelinaa. Nafaqada cabitaanka kuu sheegaya aan hoos dhigaa, ka gada Amazonka, gurigaaga ha yimaado, kabar u raadso, diyaari, WhatsApp u sadgaree, kabacdii la soo xiriir dabiibka, ballanso. Ee nafaqada maaragta, ceelka nafaqada iskor jooji ee dhuro dhuro, Allahana deysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nafaqa adduunka waa buuxda, qofkii gada karo, laakiin waa ku waraysanaa, saasaan aniga aan u arkaa daawo. Waxaad dabuurisaa adilay kuu dabuursan yihiin. Soomaaliya waxaa tiri, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Dadka qaarkood cillado aad adag iyadoo lagu sheegay ee rabaan inay hadal ku dawoobaan. Meeshaan jirna waa fogtayaa. Waxaa sugtaa halyiri waa ku sugaan, iyadoo dhaqaatiirtu ay caddeeyeen cilladaha kaa qaldan. Isbedeli maa haddaa tiraadid, adigay ku jirtaa. Midda kale, kheyr Allah idi siiyo, xanuun nabara hadduu kugu dhegan yahay, dhakhtar raadso, qur-aanna raadso, dhakhtarna raadso. Meeshan waa dabiib. Adigoo caafimaad qaba oo maanta nabar kugu dhegan lahayn ayaa la sii nafaqa doontaa. Meeshan waxa waaye wax kordhis, waa ya wax lee sii kordhisane.
Aqoon sii kordhisataa, farxad sii kordhisataa, nafaqa sii kordhisataa, sidaa isku koolkooli laheedaa sii wadaa. Inaa wax badsataa ma xumo, wax beelkaa daran. Marka dadkii horena waa iga dayacmeene, aan dan geliyo oon waqti geliyo oon juhdi geliyo. Farxad waa waxaan kasoo dhacsanayno iyo duco. Dadka cusubna toos ha ii heli karaayaano. Adiga igu xiranoo ii memberka ama aan hore kuula shaqeeya ama igu cusubne, iska fariiso, iska naso, wixii kuu soo galana qoro, baro, qaado. Labada shilinoo lagu gadanayo lee hawaayin. Waxaa inta ani labadoo kalmad igu lugooy lahayd inaan saa idinkugu adeegaa la qaati, oon caanaha kuu geliyo, nafaqada kuu geliyo, budada kuu geliyo, mashiinka kuu geliyo, telefoonka kuu geliyo, halka aa ka dhurato oo ii duceysid oo ana kuu duceeyo, halkaas aad iska fadhido aa laguu qaati. Laakiin gaw maamuwaano su-aashaasaan qaba, maya, maya, maya. Nambarkan ballan, salaan ballan, isku duceyn ka badan may. Weligay haddaan hal maalin kula shaqeeyey, xataa ballansatoon isweyni saddex mar haddaan kula shaqeeyo, nambarkan soo qaado, ila soo xiriir, isalaan inaan kula shaqeeyo ii sheeg, membersaa iiga noqotid. Hadhowna meesha laysoo maro saadan ugu dhumin. Nambaradii kale kumanaanaa haysto oo maalin kastana message ku hurgufaa, laakiin nambarkan dadka waa loo diiday, except haddaan kula shaqeeyo. Haddaan kula sii shaqeeyo hadda ka hor waa kuu ogolaha, ila joog, iga soo salaantaye. Insha Allah su-aalaygama weydiiye, laakiin haddaa ballan labaad rabtid iga ballansataye, ani adigiyaan kala dhumin. Haddaan dadkii aan hore ula shaqeeyey aan si qaab kale ugu faa'iideynayana, ha lagaa helo, ha lagu helo faa'iidadaasni. Haddii dadkii lala shaqeeyaa la qabtaa, Allah kuu sahlay, uruurso waxaaga. Waa ogtihiin kabiyo karinaa idiin ogolahay, waxaan idiin diidanayaba male, wuxuu Alla igaratiiyey waa idiin ogolahay. Allaha noo sahlo wax kheyr leh, waana wanaagsan, farxad, isku duceyn, nafaqo, wax walba waa jeclaa inaad beri kasoo duceysid. Laakiin adigana heer ruulka ha jibinin. Haddaa igu cusub tahayne caadi ha ii wicin. Horta ani haba i wicinbo, ani ha i wicin. Faamiliga faamiligeyga, aniga faamiligeyga Ilaahay i siiyey oon ka dhashoon dhalayoo ila dhasho xaas aanu ahay, ima wacaan, message reebaan. Bacdal messagekan iswacnaa. Haye, diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay? Ha haddadaanan aan idiin duubayo videoga, my sister isugayso, hadaayada hore ila soo xiriirtay, waa is yara weyne, hadda waa isku soo noqonay, ii soo galaa eri qadka markaa diyaartaana waa soo galaa, waa isballansanaa. My mom hadda ila soo xiriiraysa waa isballansanaa. Hay foosay, maanta diyaar ma tahay? Waa ismaqlaynaa. Ha ha, hooyo, maya ma ihi, hooyo ka raali maanta busy, abta diyaar ma ihi. Xaaji muxuu soo galo qadku dhahay, xaajiyo, can I talk to you? Maya, maya, busy aan ahay waaye. Haye, waaba soo socdaaba, kor Allaan kasoo socda. Haye, Allah kusoo aruuri. Haye, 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 igaarkaa soo galaa, gabartaa soo galay, odagaa soo galaa, saaxiibadeedaa soo galayso. Waxaa waaye message la reeba, waa dhegaysanaa, waa kuu soo jawaaba, diyaar haddaana waa kaa, because maanta oo dhan online aan ku shaqeeya, howlaan gacanta ku haya. Haddii kale anaaba lafaheyga wax u baahan, cibaado u baahan, cunno u baahan, qubays u baahan, hurdo u baahan, shaqo guri u baahan. Intee ka keenaa waqtiga aan bilcaan walba toos uga qabanaa telefoonka? Maxaayi 24 saacan qof walba ku ogaay. Maamuhaana dadka kama saacado badna, sax? Saanaha 40 minute oo dhadhow ku go-oosaa. Hay, intee ka keenaynaa marka warka? Wax laysku ogyaha la rabaa. Ani haddaa ila soo xiriirta, fartiin reeb, fartiintaadana qurxi. Adiga ma tihidoo qof qiimo badan, qiimahaaga salaantaadaan ka gartaa, ducadaadaan ka gartaa, xasilkii deganaashadaadaan ka gartaa. Haye, hadal aan la maqli karin oon magac lahayn oo su-aal ah oo si loola jawaabo la aqoona ii dhigee, hadhowna waa suge. Bal waxaa ii reebtay quality-geeda, waxtarkeeda aan arko. Maxaa ii sheegtay? Assalaamu calaykum maamo, waana ii waran, see tahay? Ma fiican tahay maama? Ma nabad qabtaa habaryare? Annaga alxamdulilah, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri inaad nabad qabtid. Habaryare, ani heblaaya lay dhahaa, wadankaasaan jooga, adaan kuu baahnaa, waa kugu xiranaa, brogaraamada dhanaan la socdaa, waxaan u bogaybo brogaraamada. Habari, ballan baan rabay, si ii qaasaan u rabaye, ila soo xiriir, faahfaahintoo buuxda isi. Haddaan markaas awoodo waa dhiganaa, haddii kalena diiwaankan galaa habari, dhib mala, ama waa iska tagaa. Degdegaad u helay jawaabtaada, ama waa ku qancay ama waa ka dhaqaaqay ama waa ila joogay, goorka harteen soo tabaabashayso. Maxaa ku jaban warkaas?
Hayahe, waa kaasaa. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan gabdhaha nambarka isku soo qaadaya. Ha iga xumaaninina. Adigana waxaan kuu ballan qaadaya, haddooba Ilaahay ka raali noqdoona caafimaad qabo, inaan isla maalintaas haddaan kuu jawaabin, maalinta dambe aan kuu soo jawaabo. Messagekaaga quruxda badnaa ee salaanta lahaa ee codka ahaa ee ideeqay ee faahfaahinta watay waa kasoo jawaabaa. Adigana markaan kuu soo jawaabo, ama waa ku kaasaa, waad ila joogi, ama waa i ballansani, ama waad iska bixi. That's it. Warkaas cad dad badanow deeqi doonaa insha Allah. Hadda qofkii markaas garasho leh oo garaad leh oo xasile oo daacad wax ku waday, dantiisana rabay, abuu galabgalab iyo abuu luuqluuq iyo abuu laablaabne ma anfaca warkaan. Cafiya caafimaad, Ilaah afkeen waxsan ka keen. Ii soo ducee, waa idii soo ducee. Maasha Allah, tabaarak Allah. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.